Waxaa mashquul badan laga dareemayaa goobaha ay dumarku isku qurxiyaan iyagoo u diyaar garoobaya munaasabadda ciidda. Saaluunada ayaan loo kala soocnayn imaatinka gabar yar iyo mid weyn, maadaama ay gabdhuhu ku mashquulsan yihiin qurxinta naftooda iyagoo u diyaar garoobaya munaasabadda ciidda. Sidoo kale gabdhaha ka shaqeeya saaluunada ayaa sheegay inay kala duwan yihiin maalmaha ciidda iyo maalmaha aan ahayn ciidda.
Magacayga waa Nasteexa Cabdulaahi Cabdi. Waxaa u imaaday inaa cilaan saarto oo sunniyaha dhisto. Waxaa isku diyaarinayaa maalmaha ciidda oo farxad badan.
Waxaa maanta nala qurxinayaa caruurtii ciidda lagu soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidda, si fiicanaan lagu shaqeeyey, ciyaalkii madaxii loo hagaajiyey, kaal iska arag.
Yani kuwa cilaanka mariyaa ka mid ahe. Waxaan u shaqaynaynaa bulshada, kuwa cilaanka mariyo. Sidoo kale idinkana waan soo dhaweynaynaa. Waxaa jirta horta waxyaabo fara badan oo laga shaqeeyo, sidoo kale cilaanka, fooneeyaha, yacni weji dhaqista, wax walba adi oo yacni qof walba farsamadiisa ay tahay. Marka wallaahi horta markay iid tahay waa la yaqaanaa inay saa'id tahay shaqada, maalmaha kale way ka fiican tahay.
Gabdhaha ayaa usoo kala raadsada saaluunka noocyada kala duwan ee qurxinta, sida hagaajinta timaha, dhaqista korka, marsashada xinaha iyo sameynta cidiyaha iyo sunniyaha. Faadumo Daahir, SBC, Kismaayo.